Cabdi Barre baal dahabay kaga qoran yahay Laasqoray Laascanood. Taalooyin baan xitaa uga dhisanaa, ciyaar baa ku jirtaa, taalooyin lagu xusaan uga dhisanaa. 30 sana dhismi area ku jirnay, 30 sana waa laisku haystaa ku jirnay. War Almiskaad baa kala dagaalamayay Deni, midkeygii baa ku maqan, 80 wiil baa igaga dhintay niyo, 80 wiil baa Almiskaad igaga dhintay oo walaahi bilaahi talaahi raggii igu geysanaa ku jiraan. Waxa weeye ninkii la oran jiray bahalkii anoo saa ula dhimanaya oo walaal ule oo inaad ule aayar Buur Madow la isaga yeeranaya oo gabdhahayga ka dulqudbadaynaya. Buur Madow oo munaafaqa oo sagaalada euro haysan jiray oo boqor GB ah xitaa aan cidna dooran ayaa Garowa la keenay oo waa ninkii gabdhahayga u goodinayay sax.
Isiga ka fogow, isiga ka fogow, isiga ka fogow. Isimadaa isku ixtiraamna iskayga iga fogow.
Baa adiga iyo hooyadaada iyo qanjaha weyn. War waxaan ma soo wada baxayna ee Ilaahay baa ciilkaa u qabnaniyo.
Isiga iga fogow. Midaan kuu sheego, aniga markii la taga doorashada Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo hardanka dhex mari doona Saciid Cabdulaahi Deni, aniga waxaan taageersanaa Saciid Cabdulaahi Deni.
Abtigaa weydi muxuu ku yihiin, muxuu ku yaala adiga?
Maya. Maya. Ma haddaba dhalinaya Siyaasad ahaan ma haddaba dhalinaysa, anaa kuu sheegaya, aan sheego.
Hooyadaaba taageeraysa.
Ma kuu sheego inaan haddaba taageeri lahaday haddaba SSC iyo asaga hardanka dhex yaalaano, SSC baan taageersana.
Hooyadaaba taageeraysa.
Sababtaan kuu sheegaya, maadaama aan anigu nin reer Puntland aan ahay, Saciidna uu reer Puntland yahay, hardankuna uu dee madaxweyne Puntland ka soo jeeda, inuu markaa madaxweynaha Soomaaliya noqdo, taasaan ku taageeraya, ma garatay?
Aniga kan anagu maamul goboleed baanu ku barannay. Kan annagoo Ceergaabo dagaalkeeda ku jirnay buu waxa weeye saakkiisa la galay. Kana waa kii Garowe, waxa weeye annagoo 98-dii la baxsanay oo inaa niri oo tolmoodnay wax la dhisanay. Waa waxaa nagu faaniyey Garowe aan waxa weeye weeraray oo caasimaddii madaxweyne aan isugu darnay oo ku gardaadinay oo ku gulbinay. 15 sana soo dulqaadayna waxana ay waxa weeye inaa argacaliye ismahadinayeen. Soo ma ogid? War bal nin aan caasimaddii madaxweyne isugu daray oo weliba aanan waxba yeelan waxaan tara mooyaane oo anigii faan ka raadinaya Hawiye Isaaq inay ammaanaan jeerteen MJS MJ Dani Baarqab Garow isagaa ka taliya.
La, annagu reer Puntland haddaan nahay, Deni waa isdhaafinaynaa, Soomaaliya aan isaga dareynaa.
Puntlandaa la wasaaniyo Puntland waxa lama naqaan. Anaga waqooyi bari maba nihin Puntlandan salaantan weerarsane maalina Hargeysa aadis.
Maya, waa ogahay. Idinka North East baa tihiin, waqooyi bari Soomaaliya maamul goboleedkiina waa garanayaa North East. Annagu Deni waa isdhaafinaynaa haddaan reer Puntland nahay, Soomaaliya aan isaga dareynaa, ma garatay? Maslaxadda yaraan ka dhex aragnay inaan Deni taageerno, isdhaafino, inaan isdhaafinaan rabnaa.
Bari 30-ka sano ee soo socda niyo Xasan Maxamuud baa madaxweyne ka noqonaya Soomaaliya niyo.
Adigu ma Xasan baad ma maxaa ku taageersan tahay dhismaha maamulkiina darteed ba?
Xasan aniga bini aadantinimada igu soo daray, waa ii hiliyey saaxib. Abgaal iyo annagu halkaa waa iska gallaaba alliance baan yeeleen. Dhulbaantana nimankii Fiqshini la oran jiray alliance yeesheen Habar Gidir. Annaga Warsangelayana Warsangeli Abgaal baan is wadanaa. Dad waaweyn baa soo socota oo iskaashi dhaqaale iyo military ah.
Anaa Warsangeli iyo Abgaalna waa Warsangeli iyo Abgaalna xulufay noqonayaan.
Xasan horta dhex horgalada waayo.
Warsangeli Daarood iyo Abgaalna xulufay noqonayaan. Habar Gidir iyo Dhulbaantan xulufay noqonayaan miya?
War annagu Xamar baanu fadhiisanaa, caasimadda Soomaaliyeed. Soomaalina annagaa isku haynananiyo Soomaali kala go'aysa iyo habar warasaqa oo cararaysa dambe waa soo afjarayna oo iska ordis oo soo gonogos.
Maya, haddaan fiiri, haddii reeruhu Dhulbahantay iyo Habar Gidir waa laba reer oo buuq miirana, way isfahmayaan hadday xulufo noqdaan. Warsangeli Abgaal iyo Warsangeli waa laba reer oo akhyaar oo aad u degan oo baalka way isfahmayaan.
Abgaal iyo Warsangelina isfahmaya.
Haddii marka laba iyo laba xulufaystaan, tusaale haddii nin Abgaala uu yimaado, hadduu soo noqdo Xasan Maxamuud waa huba markaa.
De waqooyi Waqooyina annagaa ka talinayna, koonfurna ayaa ka talinaya.
Marka ma jeerteen xaggee wadaan marka waaya walaalkii Maxamed Harti, Maxamed Harti curadka?
Hargeysaha aadada iyo Boorame iyo meelahan uu baryahanba ku maqnaa. Anuma annagaa niri xadki cadowgayga.
Marka ma la oran karaa, marka ma la oran karaa Harti waqooyi si toosa ayay doonayaan saaxadda siyaasadda inay ugala dagaalaan walaalkood Maxamed Harti?
Walaalow gacalayo, ninka loo dagaalama xor lama hambeeye. Annaga lama anaan dagaalam, isagaa nala dagaalama. Annaga mar walba walaal baan lahayn, xasumaadaa u dirnay, kaala maamulka wax ka dhis baan lahayn, Laascaanood baan gogol u dhignay. Aniga igaasaa Garowa joogay, Firiyo jooga, isagaa ka dhaga adayga. Muxuu hadda la gariraya? 2 sanaanu baryaynay oo Hargeysa usii ordayey. Susagoo Hargeysa ma jecla, annagu anagaa jeclaysiinay, anagaa boqor Muudmad u yeedho ku nidhi firi annaga walaalkayow, annagoo 2 sano baan waxaan lahay walaal kaala gogol noo dhig, kaala harti shiri, kaalay sidan yeel. Inuu nala dagaalamo na kala furfuro mooyaane habeen nama soo dhegey karin. Hata isagaa Hargeysa iska aaday baa wuxuu lahaa fiiri, annaga wax walbaa noo qoran yahay, annaga dad ma nihin, ma ogtahay? Tiim Puntland First, Xabiib Faarax iyo tiimkiisa, soo ma ogid waxaan ay baahinayaan iyo ololahooda?
Iyo alliancega waxa weeye ay la galeen Garxajis in annagana noo qoran yihiin oo annaga Hawiye alliance la gallay oo Habargidir iyo Fiqshini iyo Dhulbaantana islafleefayaan, Warsangele Abgaal iyo Warsangele Caleedna islafleefayaan, oo gebigeennaba annaga waqooyi koonfur aan u qaybsanaba talada dalka, oo rabna inaan koonfurna ay ka taliyaan Habargidir iyo Abgaal, waqooyina ay ka taliyaan Warsangele iyo Dhulbaanta. Bal Juxa muxuu yidhi? Juxa wuxuu yidhi annaga iyo Somaliland waxaana wada dhibaatisay dowladdii Soomaaliyeed Siyaad Barre. Annaga Siyaad Barre maxaa naga galay marka? Nin 20 30 sano ka hor dhintay halka alliance uu ka galay weeye. Annagana dispute area waxaa naga saaray Xasan Sheekh Maxamuud baan taaganahay haddaba.
Mid kale ha ilaawin, dowladda Siyaad Barre ka hor dowladda inqilaabtay Hargeysa Garowa laga wada lahaa. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Ibraahim Cigaal oo madaxweynihii ra'iisul wasaaraha isku abaa dowladda Siyaad Barre inqilaabtay. Isbahaysiga ka dhexeeya Hargeysa iyo Garowe ama Majeerteeniya Isaaq waa mid xidido dheer oo waqtigii madaxweynihii ra'iisul wasaare isku soo ahaayeen. Dowladda Siyaad Barre ayaga dowladnimada ka inqilaabtay labadooda. Labadooduna waa iyagii laba jabhadood samaystay oo SSDF iyo SNM samaystay. Marka xulafadoodu way fog tahay.
Annagana xulufadayadu waa fogaanaysaayo xilligii ugu adkaa.
Idinkaa Warsangeli Dhulbahanta u dhexeeyey.
Annaga fiiri, koonfur iyo waqooyi waaba qaybsanaba. Waqooyi annaga ka adimina, koonfurna Hawiyaa ka qiimaya. Caasimadda labaad ee Soomaaliyana waa qaadanayna, dekeda ugu weynna waa ka dhis.
Ogaadeenna ma wadataan?
Ogaadena waa wadan ha xagana ogaadeen iyagaa waa halkana soo gaarsiiyey.
Laakiin Majeerteen Mareexaan baa la sii wada socdaan, soo maa?
Maraxaankii sare ee Daaroodka joogay harti baan ka hadlaynay.
Majeerteen iyo Mareexaan way wada socdaan, soo maa? Ma ogaadeen baa dee idinkayna sii raacaya, Daaroodka qaybteena sii raacaysa.
Ew, Maraxaanka kuwii kusiga Majeerteen ku dhaafiyeen, soo maa?
Haye.
Nimanka mabda kuma socdaan, waa la iska kaxaystaa. Majeerteenka marna laaya, marna maslaxa.
Waxaad leedahay iyagoo xisaabta kuma jiraan.
Wax qorshe ah oo siyaasadeed maba laba, gobolkoodii baa haawanaya qofka. Anigu hadda 10 sana media ka qaylinayay, Laasqorayna deked noqotaan u qaylinayay. Bal wiilka Mareexan muxuu hadlaa? Beri baa Farmaajo madaxweyne noqday, madaxweynaha muxuu ku sameeyey?
Yow kaalay, mar walba haddaad Warsangeli tahay iyo hadduu Majeerteen yahay, hadduu Dhulbaante yahayba, beesha Dashiisle maxaa mar walba uga tagtaan?
Dishisha?
Ha.
Anagu kama tegin, iyagaa iska tegey. Dishisha aduu qaylinaya oo xiiqsan oo sidaan xafacada qalalay oo caytamaya oo meeg qaadanaya oo wax wasay, miyaa aragtay oo naftu hayso?
Maanta Shalay ilaa daraad waxaa qaylinayay oo life u furnaa oo qaylinayay.
Shalay la darama anagu 10 sana qaylinayna dhoqoshayn.
Waxaa qaylinayay Colowa qaylinayay.
Calow maxaa calow goor aan wax kala goosanay buu soo kacaya. Dishisha weli tareerin badan baa u dhiman 10 sana, walaalkay.
Waayahay, Dashiisle.
Imise Imise anigu dhooqaysanaya baronow 2018 ilaa maanta waxaan ka hadlaya afhayeenka Maakhriga Khaatumo.
Hayno Dashiisle dhibaatada haysata.
2018, eeg dhegeyso, 2018 ilaa 2025 baan anigu xitaa suldaankaygii ay si aan halgankayga u miro dholo Nuur Afxas ku dhejiyey.
Waayahay Axmedow.
Qadiyaddu.
Axmedow, mid baa ku weydiinaya. Toddoba nin idinkoo ah oo Harti ah oo berigii halgankii SSC oo idinka hal sawir ku wada jiray, Majeerteen, Dhulbahante iyo Dashiisleed ka kala koobnaydeen. Nimanka Majeerteen iyo kuwa Dhulbahante iyo Warsangeli, saddexdiina kale waa la aba. Nimankii Dashiisle iyagu inay Majeerteen tooda kala shaqeeyaan, inay Dhulbahante kale, inay Warsangeli kala shaqeeyaan mooye, arrinka Dashiisle inay ka shaqeeyaan maxaa
Dishi meeshaan usoo cidlaynayna niyo nimankaa Majeertaan la dagaalameen oo kursiga ku qabsadeen, meeshaan usoo banaynayna. Anaga waqooyi bari baan la baxnay, ma garatay? Nimankii Dishiishe anigu hadda anigu hadda Jamaal iyo eeg fiiri.
Macnaha waxaad leedahay gobolka bari ha sheegto Gobolka bari ha sheegto, gobolka bari ha ku dagaalamaad leedahay miya?
Anigu hadda Jamaal
Bari ha ku dagaalama.
anigu hadda Jamaal, anigu hadda Jamaal iyo abwaankan kursi la doonaya si Dhulbahanta ayaan wejiga u bedeshay si aan kursi u helo. Dishiishe shuqul kulle waxaan arkayay gudoomiyihii gobolka Bari buu u ololeynay. Marka dishii weli gudoomiyuhu maraya, ololaha gudoomiyuhu maraya, anaga ololaha madaxweynaha maraya. 10 sano oo halganaa u dhiman.
Haddii la tartamo oo kursiga madaxweynimada laydinkaga guuleysto, ku qancaysaan madaxweyne ku-xigeen?
Ani axfa hadda ahay niyow, horta muhiimadda waxay tahay in maamulka xildhibaanada la qaybsado.
Sax.
Baar bari waayo garaad, aniga xildhibaanada haddaan Dhulbahanta qaybsano, waxaan ogahay dowlad dhisku musharnimadu waa xildhibaanada.
Baalbarisi u mudaaraadii naftaa ka dhacday uu daalay.
May garaad kulandheere.
Maya, reer Saalax maba joogaan, habeennimayba guurayeenoo Hargeysa aadeenba. Baalbari bilaash buu qaylinaya.
May bara wuxuu wax baasho dagaalamo wajaa siyaadka Warsangeliga kale soo mogi reer Saalax.
Naar wey wallah.
Habeenimay guurayeen, Hargeysa aadeene.
War anytime waa guur, waa waxaas waxa weeye waxbay xidhanayaan maantahaas kantilaynaya. Dhegeyso, maanta hadda taa Hargeysa aada ogso buuq waan ku furinay. Marka in adeer annaga haddii xildhibaanada si siman aan u qaybsanno, dee ninka Warsigay, ninka Dhulbahanta tartama, ninkii laga guulaysto isagay u taallaa. Waa aniga fikirkayga, ma garat?
Sax.
Muhiimaddu waa in golaha sharci dejinta aan ku heshiino. Wixii tartana inaaroo fadhiyaa tartamaya, Absaa Khalif baa tartamaya, Jamaal baa tartamaya, awaankaa tartamaya. Dee ninkii Dhubaantay Warsangeli kasbada xiniyihiisa iyo xeeladiisa isagay u taallaa, moogta.
Axmedow, laakiin weli tartanka madaxweyne Jamaal ma cad yahay arrinka? Aniga saaxiibka Jamaal ma wicin, ma wicin.
Jamaal anaa Jamaal Jamaal adigana waa la hadashaa, anna waa la hadlaa. Jamaal landheere wey.
Ama intii hadda arrinka soo cusboonaaday maana wicinin.
Jamaal Arbacadu imanayaa is waxaa la ii sheegay ninkaasi dee waa siyaasi weyn oo reer SSC iyo Highland iyo Sanaag iyo Cayn iyo Sool. Dee nin aad iyo aad ixtiraam badan lagu hayo waa ninkii koronaha dee awgeedoo deni uu diiday. Waraa nimanka hadda ka hor sumogi daawada koronaha noo diideen xitaa inay noo timaado. Jamaal baa safar ku keenay Buuhoodle iyo Baran, mogta.
Waa garanaya berigu soo dejiye, haa.
War ma nimanka daawada nagala dagaalamay berigii koronaha loo dhimanayay, sida jirada naga dhimanayay.
Dhulbaantana waa seedigooda, gabadha aqoonyahanadeeda Hodan sooma qabo.
Ah, ninku labada gool buu kasoo jeedaa. Waa nin inaa bahasha karkarin kara. Warsagelina waa nin hanan kara. Warsangeli oo dhan maamulkan waa ku qancin karaa, mogta.
Haa, ma Wartagal hadduu Jamaal meesha yimaado, Wartagal waa wada raacaya, qasab wey.
Jamaal annaga kama kaftanno. Jamaal niyow, ilaahay baan ku dhaar, waxaa koofiyad hadda meelaha qaylinaysa samogi. Jamaal baa annaga ka jecelahay, nin qabli wey landheera.
Ma Jamaal de waxaa la garanayaa isagoo wasiira wuxuu deegaankiis ka qabtaan garanaynaa. Laamiyadii iyo mashaariicdii uu ka fuliyey.
Hore Luuqadana waa yaqaanaa gaalada lagula hadlo. Maarkasta muuqaal aan shalay soo geliyay Facebook.
Ha, may Jamaal aqoonyahan diyaarsan weye, nin diyaarsan oo aqoonyahan weye, danjirahaas, ambasadoorkaas, safiirkaas waa nin diyaarsan weye Jamaal, waa la ogyahay. Kalsooni shacabna waa haystaa, beel caalam iyo si wax looga keenana waa yaqaanaa. Weliba maamulka Qaatumo asagaa Jamaal u baahan madaxweynenimo inuu Jamaal u noqdo.
Jamaal niyow Wallaahi reer Khaatumo waagii wasiirkaa buu iska gaday, saaxiib.
SSC iyadaa u baahan.
Ololihiisa wuxuu sii galay Jamaal 7 sano ka hor, waayo si siman mashruucii Baxnaano. Mashruuc wuxuu ahaa maamooyinka Sool iyo Sanaa kasoo jeeda wax lagu siin jiray. Maamo walba caydh bay qaadan jirtay. Wuu u qaybiyey Warsangeli kaliya muusin, Dhulbaanta Warsangeli wuu u qaybiyey. Karoonihii markuu dhacay mashaariicda Sool iyo Sanaa muu kala reebi jirin, soo kala dagaalamaya Puntland iyo Somaliland inay wax u maraan. Hadduu Baran wax ka dejiyo, Buuhooda ku dejin jiray ama Lascanood. Lascanood Somaliland baa haystay. Jamaal wuxuu ololahan galayba 7 year ago, ummadda suu u hanan lahaa waxyaaba waxqabadkiisa wasiirnimuu isku baray.
Ma wasiirna wax ku qabta Jamaal
Ninkaasna arbacadu imanaya. Ninkaa waa nin wasiir maanta ku qansan yahay bagac, ma garato? Ha baxnaanada isagaa wada Jamaal waa caan dhalay mashruuc Baxnaano firogeeda waa haya, isagoo ka hadlaya oo weriye wareysanayo.
Aad iyo aad.
Marka anyway, ninkaas hadduu midda kale denigan iyo waxaan dee kaba birtu ka aslaya, soo ma ogid? Warqad buu ku dilayaa nin afgaabana siyaasi wey. Waxaan meelaha madaxweynaha Soomaaliya uu ka jeexaya, soo ma ogid? Ninka keliya aan rabna Deni inaan ku barayno weyeba.
Way Axmed, waa fogaatay mar haddaad tiri Xasan Sheekh Maxamuud baa Soomaaliya dooranaya iyo Deni hadday tartamayaan haddaad tiri nimankan hartigu waa fogaateen weliba.
War aniga Ma wallaahi bilaahi tallaahi, maalintan Buur Madow Garowa ku arkay go'aanka qaatay ku taagan. Awal waa dhawaa, laakiin kursi kursi kursi, siyaasi siyaasi siyaasi, xulufo xulufo xulufo, Cigaal baan kaga daydaa siyaasadda. Cigaal Cigaal Cigaal, Buur Madow Buur Madow Buur Madow, Xasan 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 baan dhahaynaa annaga hadda. Xasan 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 dal xidhay mar Xasan saarana. Waqooyina saa ka talinaya. Ilaahay baan ku dhaartay, ilaa Laas Qoray ilaa Boor saa ka talinaya, siyaasaddiisaa ka shaqaynaysa. Military 15,000 oo wiil Warsigada aan u dhisaynaa staaq iyo waxa meelaha.